Axibatii fillaah, waxaan kuu soo gudbinayaa maanta laba aayadood oo Allah subxaanahu wa tacaala uu inoogu sheegay kalaamkiisa. Wax kasta oo adiga qalbigaaga ku haminaya oo aad ku hanweyn tahay amaba aad ku taamaysid, Ilaahay uu kuu sahlayo. Kuwaasi waxa ugu horeeyo guurka ayaa ugu horeeyo. Allah Allah Allah, ma waxaan iska leeyahayba? Maya, xitaa asxaabta ayaa sidaas aaminsaneed. Waana idiin soo qaadan doonaa biidni illaahi alkariim in aayadahaasi ay guurka ay sahlaan. Labada aayadood midna gelin hore ayaa la akhriyaa, hal jeer ka akhri wixii Ilaahay qalbigaaga kusoo rida ka akhri. Gelin hore ayaa la akhriyaa labada aayadood. Midda koowaad waxaa la akhriyaa gelin hore, midda dambena waxaa la akhriyaa gelin dambe.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin aamiin aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wa muraad almuslimiin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Mid hore بعد صلاة الصبح, mid dambena بعد العصر. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kuugu xaqiijinayaa wax kasta oo aad adiga rabtay, oo ugu horeeyo guurka. Dadka guurdoonka ah waxaan ugu bishaaraynayaa labadan aayadood inay si yacni dhiga furan, qalbigan xaadir ah ay noola dhegaystaan, ay magaranaysaa ii sheeg adiga ay noola socdaan ayaan ka codsanaya. Maxaa yeelay guurka ayaa ugu horeeya ayaan ku dhahay, waxaana ku xigto shaqadii ayaa ku xigto, arsaaqdii ayaa ku xigto, awlaaddii ayaa magaranaysaa kusii jirto, waxaa kaloo yacni ku jirto horumarkii ayaa ka mid ah, iyo wax kale oo kasii badan. Aayadahan waa laba aayad oo keliya, laba suuradood ayayna ku kala jirtaa biidni illaahi alkariim. Waana kuusoo sheegi doonaa, waana kuusoo gudbin doonaa, ayadoo qoraal ahna meeshaanan kugu soo qori doonaa, waana ku akhrin doonaa, adigana wada arki doontaa meeshay ku jirtana waa kuu tilmaami doonaa biidni illaahi alkariim. Axibatii fillah, video caynkaas ayaan kuusoo gudbinaya, youna ku dhaafin, la soco. Haddii aad ka heshidna like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheho, nagu soo biir, gambeelkana furta si idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Sheertar ku qabo si aad u hesho. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillah, intaan aan idiin soo gudbinin labadaas aayadood oo farajka ah, aayadihii farajka ayaa la yidhaahdaa, intaanan kuusoo gudbinin ka hor waxaan maanta aan booqanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, maanta taariikhda waa 19-ka bisha labaad 2025-ka, waana maalinimo Arbaca ah. Marar badan anigoo bannaankan taagan ayaan wax soo duubay. Maanta falilaahi alxamda masjidka gudihiisa ayaan ku jiraa, weli man la gaarin gudihii lagu tukanayay. Soo raaca marka. Halkan waa barxaddii ujeedaan. Mustaqbalka meeshaan madrase ayay noqonaysaa, dumarka ayaa ku tukan karo. Maanta waxaa la bilaabay musqushii qodisteeda, leenkaas kaleentana baraagtii ayaa la rabaa in la marsiiyo insha Allah ee lagu weysaysanayay. Haddana soo raaca. Manaaradan in badan dusheeda waa istaagay, ayadoo meeshaan dhagxaan iyo ciid ay tahay. Maantana waad ujeedaan, falilaahi alxamda, masjidka gudihiisa waaye, waa shamiindaysan yahay. Hadduu Alla yidhaahdo, qoraxda intay kasoo baxdaa halkan ayay u dhacdaa. Marka waxaan rabnaa soonka.
Meeshaan in lagu afuro 100kii qofood aan idin sheegayay, meesha la rabo in lagu afursiiyo waa halkan biidni illaahi alkariim. Haddana masjidka gudihiisa ayaan galaynaa, la soo raaca. Axibatii fillaah, masjidka waxaa dhiman raadiyihii, makrofanadii codka baahinayey oo manaaradda la saarayey, safiisto ama safiito iyo gogol. Gogosha waan soo geliyey, shalay baan soo geliyey, qiimaheedana waa idin sheegay. Safiitadiina way inoo harsan tahay. Ujeedaan waxa ma keliyo hadda inoo dhiman in lagu tukado jimcaha soo aadan waa safiito iyo gogol iyo raadiyahaas, insha Allah biidni illaahi alkariim. Axibatii fillaah, safiitadii hadda ka hor waa idinka ilaaway, waayo targetkayga gogosha iyo raadiyaha iyo sameecadaha unbay ahaayeen. Safiitadii waan ilaaway. Safiitadii waa la qiimeeyey, waxay ku kacday maanadoo baradeeda macal safiitadii, macal masaabiirteeda, macal alwaaxyadii isteeliga ahay $500 waaye. Axibatii fillah, hal qof oo ahlu khayr ah safiitadan meel inaga saara ayaan u baahnayn, iska soo saara ummaday biidni illaahi alkariim. Yaa muraad leh? Ilaahay muraadka leh. Ramadaantan soo aadan fadligeeda inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin oo Ilaahay uu ka siiyo. Waxaa idinka codsanaynaa ehelkaaga u baxso, qaraabadaada u baxso, nafsadaada u baxso, sadaqa jaariya Allaha kaaga dhigo. Safiitadan $500 ayaa lagu qiimeeyey. Waxaan idinka codsanaynaa hal qofood ahlu khayr ah, ii sheeg adiga, safiitadan la baxo, amaba shan qofood min $100 dar Ilaahay ula baxdo ayaan halkan uga baaqaynaa biidni illaahi alkariim. Gogoshii waa $1,200, safiitadii waa $500, waa $1,700. Sameecadaha $200 waaye, $1,900 waaye. Waxaad ku dartaa 370 ku daraysaa, waa masjidkii gebagabadiisa. Axibatii fillaah, waxaa waaye $2,270. Ha, $2,270. Say ku noqotay mataqaanaan? 1,200 waa gogosha, 500 oo safiitada ah ku dar waa 1,700, 200 oo sameecadaha, afarta sameecadood oo midiiba $50 ay tahay ku dar waa 1,007. Waxaad ku dartaa labo waa 1,009. 1,009 ayadoo la maraayo waxaad ku dartaa raadiyaha oo $370 ah, waxay noqonaysaa waa $2,270. Axibatii fillah, waa 23 qofood min $100 dar Ilaahay ula baxa ayaan masaajidkii kusoo gabagabaynaynaa. Isbuucan haddii intaas ayna soo gaarin, isbuuca dambe ayay dib u dhacaysaa biidni illaahi alkariim. Isbuuca dambe haddii ayna soo gaarin, maadaama Ramadaan lagu tukan rabo, qof kasto gurigiisa ayuu wuxuu ka soo qaadanayaa gogol amaba salli, qof kasta meeshaasi ayuu dhiganayaa. Safiita la'aanay noo ahaanaysaa ilaa iyo bacda Ramadaan haddana, insha Allah biidni illahi alkariim. Laakiin waxaan aad ugu hanweynahay, aan u rajaynayaa in jimcaha soo aadanba lagu tukan doono biidni illaahi alkariim. Waa $2,270, waa 23 qofood min $100 dar Ilaahay ula baxaan. Falyatanaafasi almutanaafisuun. Lambarada aad inagula soo hagaajinaysaanna waxa weeyaan, halkan ayaan kusoo qoraynaa, waa 2526155899317. EVC eDahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxayn waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Lambar kale ayaa jiro oo WhatsApp leh, waa 25261 kale 30 49 10. Insha Allah masaajidkii waad u jeedaan, waa uu dhammaaday, bannaankiisa waa idinsoo tusay. Maanta oo Arbaco ah waxaa la wadaaha idin dhahay, yani idin tusay, musqushii amaba boosneeradii ayaa la bilaabay.
Iyo baraagtii wax inoo dhiman kaleento ma jiraan. Waxa keliyoo dhiman inaad nagala qayb qaadataan halahan dhiman, maxaa yeelay khitaamuhu misk ayaa la marayaa, khitaamu ayaa la marayaa, khitaam waay, miskul khitaam insha Allah. Aakhir saac ayaa la marayaa, waa xilligii ugu darneed masjidka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Horta aayadda koowaad ee salaada subax lagu ducaysanayo waa duco. Labada aayadba waa duco. Salaada subax ayaa lagu ducaysanayaa, midda kaleentana bacdal casr ayaa lagu ducaysanayaa. Allah subxaanahu watacaala haddii guur uu kaa maqnaa, Allah subxaanahu watacaala haddii guur uu kaa maqnaa, guurkii ayuu kuu sahlayaa. Haddii gabar adiga aad tahay amaba garoob adiga aad tahay, ninkiioo nabadiisa qaba, isaga iyo arsaaqdiisa iyo maalkiisa iyo hantidiisa wato ayaa dig kuu soo dhahaya. Haddii adiga wiil adiga aad tahay, gabar aad leed, gabar diin leh, qurux badan, wanaagsan ayaa Allah subxaanahu watacaala oo hanti leh ayaa dig Ilaahay kuu soo siinaya. Allahu akbar! Seen ku dhahay, haddii gabar aad tahay, wiil hanti leh, wanaagsan, ahludiin ah, ku ilaaliya, ku dhowra, ku sharfa adigii ehelkaagabo ayaa dig Ilaahay kuu soo siinaya. Haddii ducadan aad ku ducaysatid subaxdii gelin hore, midaan aayadan aad ku ducaysatid, gelinka dambena aayadan aad ku ducaysatid, Allah subxaana watacaala isaga ayaaba wiil caynkaasa aad dig kuu soo siinayo. Haddii gabar adiga aad tahayna, haddii wiil adiga aad tahayna, aad ku ducaysatid aayadan gelin hore, aayadan aad ku ducaysatid, gelin dambena aayadan aad ku ducaysatid, gabar ahludiin ah oo hantiila ah, aad u qurux badan ayaa Ilaahay dig kuu soo siinayo. Marka cagsi waay, haddii gabar aad tahay Ilaahay wiil ayuu ku siinayaa, haddii wiil adiga aad tahay Ilaahay gabar ayuu ku siinayaa. Ma aayadan marka aayadahan ha moogaanina. Aayadda koowaad waa Suuratulbaqara, aayadda 201aad. Waxayna tahay, waxaad ku ducaysanaysaa markaad salaad subax tukad kabacdi, waxaad leedahay: Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allah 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 Allah. Sayidina Cali ayaa wuxuu leeyahay, Imaamu Qurtubi ayaa soo warinaya, Imaamu Qurtubi ayaa soo sardinaya, wuxuu leeyahay Sayidina Cali waxaa loola jeedaa xasana, waxaa loola jeedaa almar'atu alxasana, almar'atu alxasna ayaa loola jeedaa buu leeyahay. Haweeneyda wanaagsan ayaa loola jeedaa. Waxaan lagu leeyahay qofkii ducadan ku ducaystaa Ilaahay isagoona u sahlin ma geeriyoonayo. Allahu akbar, Allahu akbar. Rabbana aatina fi dunya xasana marka la leeyahay waa haweeney wanaagsan waa la leeyahay, oo hantida wadato oo qurux badan oo maasha Allah waa la leeyahay. Sayidina Cali radia Allahu canhu ayaa sidaasi ku fasiray. Laakiinse nimcadu Ilaahay hal shay laguma soo koobi karo. Marka nimcada Allah subxaanahu wa tacaala hal iyo labo way ka baaxad weyn tahay. Marka fi dunya xasana waxaa lagu leeyahay marka wax kastoo wanaagsan waaye. Marka wax kastoo wanaagsan ayuu Ilaahay uu ku sahlayaa, hadday shaqo ahaan lahayd, hadday guri ahaan lahayd, haddii guur ahaan lahayd, haddii awlaad ahaan lahayd, wax kastoo wanaagsan waaye. Intii dhig salaad subax kabacdi ayaa ku ducaysanaysaa. Hal jeer akhri, 100 jeer akhri, aday kuu taasha, waad ku ducaysanaysaa: Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar, rabbana aatina fi dunya. Adiga laguma sheegayo. Okay, aayadda labaad ayaad u imaanaysaa oo ii sheeg adiga gelinka dambe la akhrinayo ama bacd alcasr la akhrinayo. Marka casar tukato, waqtiga aad ku tukato, waqtigiisa aad ku tukato ayaad waxaad akhrinaysaa waa ducadii Nabiyullaahi Muusa Ilaahay uu gargaaray, waa ducadii Nabiyullaahi Muusa waddankiisa laga soo cayriyey, waddankii uu ku dhashtay, uu ku soo barbaaray, laga soo cayriyey. Madyan markuu yimid, Madyan, arda Madyan markuu yimid, qofna uu ka aqoonin, gaajo haysato, tacbaan uu yahay, ayaa isaga oo haraad haayo ceel dushiisa yimid. Gabdho meeshaasi arigooda waraabsanayo uu u kaalmeeyey. Ma fahantay? Markuu u kaalmeeyey way baxeen. Markay baxeen kabacdi ayuu ducadan ku ducaystay. Geedkii hoostiisa ayuu ku laabtay. Ilaahay muxuu u sahlay? Guur, xoolo, hanti, magac, sharaf iyo maamuus ayuu Ilaahay siiyey. Adigana addoon baa tahay.
Ducadan haddii aad ku ducaysato, Ilaahay wuu kuu sahlayaa. Isagaaba ku oranayaba, ama Ilaah isaga ayaaba ku dhahayaba, iweydii waan ku siinayaa. Ducadaasi dad badan way fahmeen. Aayaddaasi waa aayadda 24aad fii suurati Alqasas weeyaan. Waxayna ahayd markii uu u waraabiyey oo geedka hoostiisa uu aaday, faqaala wuxuu yidhi: rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Allahu akbar. Oo macnaheeda ay tahay, rabbigaygiyow, wax allaala wixii khayr ah aad adiga ii qortay, aad i siisay, waan u baahanahay, Ilaahow khayr isii. Ilaahayow, wax allaala wixii khayr ah waa u baahanahay, Ilaahayow isii. Yaa Rabbi, wax kasta oo khayr ah oo adiga aad bixiso maanta aad baan ugu baahanahay, Ilaahayow isii oo faraj ii fur. Waa u baahanahay, Ilaahayow faraj ii fur oo isii waayo. Maxaa dhacay markii dambo? Gabdhihii mid ka mid ah ayaa u timid, wayna u bishaaraysay, aabbahe ayaa ku wacayo, wuu raacay. Kabacdi heshiiskii ayaa lala galay, waa loo guuriyey Nabiyullaahi Muusa. Awlaaddii uu dhalay, naagtii u dhashay, ducadaas sababkeed ayuu ku helay. Nabiyullaahi Muusa xoolihii uu helay, yaa xoolihii uu helay ducadaas sababkeeda ayuu ku helay. Ma fahanteen? Marka gelin dambe ayaa idan lagu duceysanayaa. Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir ayaad leedahay, waad ku duceysanaysaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Ilaahay ayaana kuu furaya farajkaasi. Saas ayaad aad u ogaanaysaan axibatii fillaah. Waxaan helaynaa fishidaanay kaan Allah naga dhaafo, waxaan hagaajin fa min Allahi xaggiisa kaan Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.